Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Yanaas Official, maalin wacan oo wanaagsan, subax wanaagsan, meel alaal meeshaa joogtay. Maalin Arbaco waaye, Ramadaantuna gebagebe ay tahay, bifadli leylatul qadriga ay tahay. Ilaahay hanugu aadiyo maalintiisi maalin kheyr qabto, insha Allah. Waxaan rabaa maanta inaan halkan duco inaan u diro iyo caawinaad oon Ilaahay u weydiisanayno walaalkeena qaaliga ee xanuunkiisii iyo dhibaatadiisii shacbiga mar walba usoo bandhigto. Saraaxa Iidle, Iidle ani camal waayo, uur saafi waaye. Iidle ani camal waa calool mariid ma aha. Iidle ani camal waa wixii calooshey ku jiraan soo bandhigaa, malii dareemo. Iidle ani camal waa wixii gurigeygii, xogaheygii, afaareygii, baahidii aan aniga aan qabo aan u sheegto ayuu Iidle sheegaa. Yacni ani manii dhaho waxaan leeyahay waa iskala kiciyey, waxaas iyo waxaas aan soo dhigay. Ilmaha idinma tuso, xaaladaha idinkalama hadlo, laakiin waxaan idinkala hadlaa inaan maalin un aan iskala kicin doono. Waa maalintii Rabbigayga subxaana qaadirka raali iiga noqdo. Iidle walaalkayga dhibkiisa iyo dhibaatadiisa iyo hankiisa iyo xanuunkiisii wuu qarsadaa, wuuna idinla soo sheergareeyaa. Ma idin cawaado, i caabiyo ma idin dhaho, laakiin ogaada Iidle fanaan jiro Soomaali waaye, shactaro badan, majaajiliista ah. Iidle beri markuu go'o amba garabkeena laga waayo ayaad qisooyinkiisii fayuus ku raadsan doontiin, laakiin maanta nin oo loo qaaraami doono ma ahan, oo waa nin xooggiisii aaminsan intayba nafta firaq ka leedahay. Iidle waa ogtihiin, saddex caruur ayaa hadda dalka Kenya uu ku hayaa oo hooyadoodii sida aan dareemay aanan la nooleen, laakiin xogaha gudaha hadiin galo ilmaha hooyadoodii inuu Ilaahay jeclaadaa umaleynaa. Dib dambana hadda Iidle waan aroosi la-yahay, ilmihiisii ayuu quuri la-yahay in madaxa laga garaaco amba la gumaysto amba qof galaas biyo u dirsato. Iga raali noqo Iidle, hadday ilmaha hooyadoodii aad kala tagteen iyo hadduu ala jeclaadayba, waa meel loo wada socdo. Daaqilkaaga ma kusii yaa, daaqilkaaga ma sii geli karo. Marka asxaabta, horta Iidle waa nin aad iyo aad mar walba runta idin soo tabiyo, idin shactareeyo, wuxuu tabanayo idin sheego, balse idinka waa ka dhacdiin. Okay, hadda Iidle madaxa buro oga taalo, wuxuu yiri aniga ma soomo, saddex qof ayaa liiska iigu jirto afur siiya. Micnaheedi ma ahan lixdiis lixaadoo qabaa maxaa soonka u diiday, cudurdaar. Haddis qofka tacbaan yahay, aynoo diinta way u nasteexeynaysaa inuu sadaqaad dhiibo, dad afuriyo, qofka sida sonkorta caloosha cirbida qaato, dhiigkarka qofka qabo, qofka afkiisa dhan qalalaayo, xumbeynaayo, intaba sadaqaada ku waajibo. Inkastoon aniga aanan u daliilin karin aayado, aanan dhihi karin culmo ayaan ahay. Okay, Iidle walaalkeyga, waxaan inta usoo galay inaan adiga aan ku xagtama usoo gelin, inaan adiga Ilaahay duco kuu weydiiyo. Koo wiil yaroo shabaabaa tahay, markasta waxaa dhahdaa goomankee waxa madoobay ma arkoosin miya? Goomankee goomankaas aabba ninkiis ilmihiisii u halgamay ayaa goomanku ka madoobaadaa. Iidle boogey, aabba ninkiisii u halgamay eedi inasdhex keena diidan oo ilmihiisi madaxa in laga kukuweeya diidan ayaa goomanka ka madoobaaday. Walaalkee Iidle, maasha Allah, Isliyaa joogtaa, Nairobiyaa joogtaa, caafimaad Allah ku siiyo. Wiil waxaa tahay maalintoo adiga sakhiirka ma maalintaad fanaannimada aad bilaabaysa Muqdisho, Afgooye, ilaa iyo maalintaad soo gelaysa Kenya, aad iyo aad aan ku taageerno. Cimrigaaga ha jiro. Hotel Sham markaad aad kasoo heesi jirtay Hotel Sham, duqoob waa lagu kasaa Iidle, mafahanta adi? Laakiin fanaanka naftirkiisii waa la kasaa, laakiin asi dadka intuu kasaayaa yar. Wiil Soomaaliya noo tahay, waa fahamtan. Oo naga tagnay oo anaga awlaad ma rabno inay meesha nala soo nagaaba qaato bilaa taagan. Iidle marka waxaan rabaa inaan halkan bifadli haadi sahar khayraad inaan kuu soo duceyno. Maxaa marka Iidle iska tusay? Waa abtigaa u duceey. Iga raali noqda, ani ilmaha ma jecline, ani iyaga aan isla bariisaysan. Walaalkeyga Iidle, Adiga iyo caruurtaada waxaa idin dhaafay kheer, bashbash, barwaaqo. Hooyadaadina jannatal farduusa caali ah. Waalidiintaadii dhan Allah u wada naxariisto, intii dhimatay intii nool. Waxaan kuu rajaynayaa cimri dheer, cibaado suuban. Goomankaas kaaga gubteen ku niijabin ilmahaagii aad naag ka daba keeni la'da. Waa dareemi karaa ilma aabbahood hadday waayaan iyo ilma hadday hooyadooda waayaanbo, waa inuu aabbahood dhabarka u xirto ilmahaagii. Ilma hooyadoodii ay magaalka xayi ku tahay miyaa ay u egyihiin ilmahaagii? Ilmahaagii inaanan mar adi hooyadoodii aadan kala tegin bay u egyihiin. Pow, Allah kuu xafido. Nolosha aad ku jirto, sidaad ugu soo adeegto, mufaaji'ada aad u keento, biitsaha aad u keento, caanaha aad cabsiisid, casiiraadka inay dhergaan ma u malaysid, koolkooliska guriga aad ka badasho, aad ka sharaxdo, martida kuu timaado ilaa iyo America ilaa iyo London yaa aad dhoola caddeen kusoo dhaweyso adigoon baahidaadii dareensiinin. Iidle, waxaan ku leeyahay horay u soco, dhegtayna wax xun Allah ma maqashiyo. Burada aad halkaas ka tabaysid, bisha Ramadaanta fadligeeda, bifadli leylatalqadriga, leylatalqadriga nin walba kheyrkiisi aa gacanta loo saara oo Ilaahay aska tuugo bifadli leylatalqadrigan. Walaalkee macaanow oo diintana midaysayay, waxaan kaaga rajaynaa inaa Ilaahay haddii khaliin tahayna askuu fududeey xidid maankaaga, xidid maankaaga maskaxdaada ku jiro inaysan kaa maxaan ku dhahay kaa dafin, xidid madaxaaga oo laga camaliyeynaya inas kuu raacin, oo iyada dhan inay isu soo kuusto, meel bannaanka ay imaado sidii lagaaga sacneeyo. Walaalahey, haddii Iidle aada Yurub keeni kartiin ood buradaasi maskixiyan looga jari karo, Soomaaliya u kaca. Haddii aada u duceyn kartaan, horta nin faqriyo maanta dabkiisii dansanon, Iidle ani sadaqo uma raadinooyin, laakiin waa nagu wenyah. Fanaaniin, culmaa, intiiba maxaan ku dhahay Soomaali ah way nagu weyntaha. Fanaaniinta ha loo kaco. Fanaaniinta markay dhib dhibay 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 falaq ma dhinti aa soo tuurmaysa. Qofka intiis nool yahay muujiya. Iidla walaalkay inaa loo kaco waa beled iyo baadiya, America iyo Australia, London iyo Mareykanka. Waxaan ku dhahay isheeg, waxaan ku dhahay meel kasta oo Soomaali ku nool yahay, haddii isniga waaye inaad dhoofisaan, insha Allah meeshiisa Allah ku caafiyo, garab hala siiyo, geesigaas garab hala siiyo. Walaalkeyga, burada Allaha kaa yasiro. Buro dhadheel ma aha, buro maskax kasoo baxda iyo buro maanka kasoo baxdaba raasimaal ma galaan. Burada sideedaba waa fi amoorta waay. Ilaahay waxaan kaaga baryaa khalqigan abuure, walaalkeyga waa soomana, khalqigan Ilaahaygii abuure waxaan kaaga baryaa inay buradaasba dib damba aadan ka sheeganin. Xamarna caafimaadkeyga ku jiraa tiri, bax soo baashaal, badda soo gagal, biyahaa soo ka kabo, tartiibka usoo noqo, maankaaga saysan dhibaato ugu sameynin. Intii ku xiran maxaan ku dhahay Iidle waa salaama. Hadduu i dhegaysanayana dadkii, haddii aad i dhegaysa weysa, xataa shacbiga uu ku jeclaan habada usoo marsii. Walaalkee, waa kuu soo duceeyaa insha Allah. Iidle, adii ilmaha Allah nii xafido. Shacbiga igu xiranna Iidle Ilaahay ha ku caafiyo, ha usoo qoraano. Waa nii salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duco khusayso walaalkayga Iidle waaye, Ilaahayna ha caafiyo, ha laga dhaafo gafka iyo goomaarka, ha laga dhaafo. Usaaba karkarsanba owlaad korsanooyo, qurbo qurbo oo qurbayaasheena ka daran joogo, ha laga dhaafo. Guuguulkan iyo gafkanna wax aa uga qaadaysi male, guulaha ayaa garabkiisa saaran. Pow, wax ma arkaysid. Ilmaha Allah kula koriyo. Kii ku soo shashabiyo shiiqan oo shiiqan oo soo shishabsahooy fayuusna ha usoo jawaabin. Xaarkii musqusha aad ku ridda mandiil aad ku tirtirta kasoo qaad. Shiiqan oo rufyaanka ah usoo jawaabin. Qaaliyaa tahay.
Laguma heli karo walaalow, laguma heli karo, laguma heli karo walaalow, laguma heli karee. Iidlow qaaliyaa tahe, jawaabta dhaaf. Iidlow jawaabta dhaaf, jawaabta dhaaf. Iidlow jawaabta dhaaf, Soomaaliya kugu tashatee. Khayraan kuu rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ururkiyaa rabaa inay meesha isku soo shubaan. Khayraan rajeynaa. Asalaamu calaykum. Walaalkeygaa loo duceeyo.